Taariikhdu markay ahayd sannadii 2010-ka, habeen habeenada ka mid ah dalka Canada masiibo ayaa ka dhacday. Habeenkaas saacaddu markay ahayd cabbaaro 3dii habeennimo, goor ummaddu wada huruday, xaafadahoo dhan jawigu deganaa, ayaa reer lagu magacaabo Bang Family oo habeenkaas jawi degan ku jiray, qoyskii wada hurhurdeen, guriga aabbihii iyo xaaskiisa oo sariirta iska kor hurda, odaygiina oo dhinac dhinac sidaas isaga jiifo, baa hal mar odaygii waxau ku baraarugay nin kor taagan oo bastoolad madaxa kaga haya. Odaygii ayaa markuu indhaha sidaa u kala qaaday waxa uu arkay nin maask xidhan, bastooladna madaxa kaga haya. Deetana ninkii ayaa waxau ku yidhi, "Shh, aamus, hal erey haddaan kaa maqlo madaxa ayaan ku fujinayaa, ma hadli kartid, amarkayga qaado." Odaygii oo yaaban, argagaxsan, kala garan la xaaladana ku jira inay tahay run iyo riyo, ayaa dhinaciisa kale fiiriyey, asagoo islahaa bal xaaskaaga xaaladeeda fiiri. Misena waxau ku baraarugay laba nin oo kale oo wejigu u xidhan yahay, sidoo kalena hubaysan, oo mid ka mid ahay islaantiisii kor taagan yahay, madaxana oo bastoolad kaga hayo. Arrintaas markay dhacday 10 daqiiqo un kadib, dadkii xaafadahaasi deganaa ayaa waxay ku soo tooseen rasaas isdaba joogta oo dhowr jeer ka dhacday mid ka mida guryaha ay degan yihiin dadka ugu ladan xaafadaas. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, markii baadhitaan dheer la sameeyey kadib, waxaa la ogaaday kiisku keliyata inaanu khusaynin saddexdaa nin ee meesha soo dhacay ay umuuruhu ka weyn yihiin. Sababtay nimanku meesha u soo galeen ay tahay sabab aad u cajaa'ib badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Isku soo noqod waxaana wanaagsan. Iska warrama, ma fiican tihiin? Okay, soo maaha? Alxamdulillah. Saaxiibayaal, maantana waxaa idiin sidaa dhacdo kaloo aad u xiiso badan. Dhacdadii hore ee muuqaalkan ka horreysay ee aadka saameynta u lahayd, runtii aad baad uga hesheen, falcelintiinana waan akhriyey, maasha Allah, it was good. Haddaba saaxiibayaal, kiiskan oo asna ah kiis dalka Canada ka dhacay oo aad u xiiso badan ayaan maanta doonayaa inaan sheekadiisa idinkula wadaago. Markaa fadhiga toosiso si fiicanna, attentionkaaga iyo dareenkaaga isi si fiicanna sheekada ula soco adoo dhegaysanaya. Haddii hurdada kula tagtana dhib ma lehe, ku soo cesho mar. Balse hey, mar waliba hubi inuu kuu subscribe garan yahay channelku, gambalaalkuna uu kuu furan yahay, si mar waliba oon qiso u soo gelino teleefonkaaga kugu soo dhacdo notificationkeeda. Anyways, let's get it. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Dhacdadani waxay ka dhacday, san hore soo sheegayba, dalka Canada, waxaanay qabsatay qoys ka koobnaa afar xubnood. Afarta xubnoodba haddaan idin kala baro, waa aabe iyo hooyo iyo wiil iyo gabray dhaleen. Magacaantoodana aabbaha waxaa lagu magacaabaa Han Pang, xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Big Bang. Big Bang, wow. Wiilka ay dhaleen oo ah wiilka curadkaana waxaa lagu magacaabaa Felix, gabadha ugu yeerna waxaa lagu magacaabaa Jennifer. Qoyskani dhiigooda haddii la fiiriyo waa Chinese, asal ahaan Chinese weeyaan, laakiin dad waxay ahaayeen reer Vietnam, yacni Vietnam ayay ku noolaayeen, ku dhasheen. Deetana waqtiyo dalkaasi Vietnam aad dadku ay uga haajirayeen, sanadadii 70-meeyadii, 80-meeyadii, ayay qoyskani kasoo haajireen dalkaasi Vietnam, waxaanay soo galeen, welibana doon ay ku yimaadeen ay kusoo galeen dalka Canada. Dalka Canada yimaadeen, dalkaasi Canada ayaa iska dhiibeen, waa la soo dhaweeyey, sharciya heleen. Waqtigaasi wax wada socday waa Haan iyo xaaskiisa bis, labadooda wada socday. Labadan qof haddaba waxay ahaayeen laba qof oo runtii aad isu fahansan markay noqoto dhinaca ganacsiga, dhinaca dadaalka, dhinaca nolosha. Laba qof oo iskacan qabta, aadna u dadaal badan ayay ahaayeen. Haddaba dadaal dheer kadib, shaqo raadin dheer kadib, ugu dambeyn odaygii waxa uu ku guulaystay in uu shaqo ka helo warshad gawaadhida soo saarta. Asaga iyo xaaskiisuba meeshaas ayay ka shaqayn jireen. Shaqadu aad bay runtii u adkayd, laakiin way dadaal badnaayeen. Lacagaha ay ka sameynayeenna lacago aad u fiican bahaa. Yacni way rafaadi jireen, way dadaali jireen, haddana lacagta ay ka heli jireen waxay ahayd lacag u qalanta, dhaqaale u qalma dadaalkaas iyo rafaadkaas iyo daalkaas, dhaqaale u qalma ayay qaadan jireen. Anyways, ugu dambeyn wiil ayaa u dhashay, Phoenix ayay u bixiyeen. Gabadh ayaa u dhalatay, Jennifer ayay u bixiyeen. Nolol xasiloono, maasha Allah, ayay isaga noolaa. Haddaba odaygan iyo maamadan hadafkoodu waxau ahaa In caruurtooda ay maalgeliyaan, maalgelin ay ku sameeyaan si ay heer u gaadhaan. Odaygu siiba aad ayuu ula dadaali jiray caruurtiisa. Waxa uu ku hamin jiray inay mustaqbalka meel fiican gaadhaan, noqdaan dad waxbartay, dad mustaqbalkooda anfaca, dad heer gaadha, dadaan cidna u baahan. Hadafkii odaygan iyo maamadanba sidaas ayuu ahaa. Wiilku markuu weynaaday waxa uu ka baxay kulliyadda injineer. Ninkii Phoenix ahaa waxa uu noqday injineer. Gabadha hanu nimaano, Jennifer. Jennifer iyadu waxay ahayd gabadh talent, yacni gabadh Ilaahay talents u dhamaystirmay, cajaa'ib bay ahayd. Waxay horta xariifad ku ahayd dhinaca ice skatingka waxa loo yaqaano, ha alaabtan yarad ujeedaan gabadha warwareegaysa, yeah, skatingkaasi aada ugu wacnayd waxay ku ahayd, maasha Allah, yacni cajaa'ib bay ku ahayd. Sidoo kalena waxay xariifad ku ahayd bahasha loo yaqaano pianada. Labadaaba waxay ku ahayd xariifad. Dhinaca waxbarashada markay noqoto, waalidiinteeda oo la dadaali jiray awgeed, bilowgii waxbarashadeeda darajooyin fiican ayay keeni jirtay mar waliba dhinaca imtixaanaadka. Waalidiinteedu waxay la yaabi jireen gabadhan natiijooyinka ay keenayso. Siba waqtiyada dambe waxay keeni jirtay A, A plus. Mar waliba natiijooyinka ugu sarreeya ayay gabadhan keeni jirtay. Aabaheed iyo hooyadeed way ku faani jireen gabadhan siday u dadaaliso, siday fariidow tahay, siday natiijooyinka quruxda badan ay ku haminayaan oo u jecel yihiin waalidiinteedu ay u keenayso. Maasha Allah. Odayga aabaheed ah haddaba gabadha yar waxa uu la jeclaa inay noqoto dhakhtarad. Haa, gabadhaydii, waxaan doonayaa inaad noqotid dhakhtarad, welibana dhakhtarta ugu muhiimsan dalka Canada, ugu saameynta badan inaad noqotid baan doonayaa mustaqbalka, ayuu ka odhan jiray. Laakiin ayadu waxay u sheegtay aabaheed in dhiigdhiigga iyo waxyaabaha noocaas ay phobia ka qabto, ay neceb tahay. Waxay ku tidhi, "Aabbo, anu dhiigdhiig iyo waxaas liima tusi karo, marka aabbo, waddadaasi tayda maaha." Okay buu ku yidhi, dhib ma laha, dhinaca pharmacyga ha dhinacaas faro. Dhinacaas ayuu adigu ku qalqaaliyey oo uu uga sheekeeyey faa'iidadiisa. Lacaga fiican baa laga sameeyaa, dadkaad faa'iida u tahay, dadkaad caawinaysa, daawooyinka iyo ugu dambeyn gabadhii way ku qanacday. Okay ayaa ku tiri, amarkaagaa jira baaba, amar waalid waa qaadasho, lama diidi kara amarkaaga. Haddaba qoyskan waxa uu ku wacanaa dhinaca savinga, dhinaca kaydinta maalka, bahasha lacagta la yidhaahdo way ururin jireen. Shaqo fiican bay haystaan, lacago fiican bay ka sameeyaan. Lacagahaasna maanay khasaarin jirin, kumaanay baashaali jirin, kumaanay warwareegi jirin, way ururin jireen ilaa ay markii dambe ay awood u yeesheen inay gataan guri luxurious ah oo heer sare ah oo cajiib ah. Guryaha ugu qiimaha badan ayay gateen. Waxay sidoo kale gateen laba gaadhi oo gaadhida ugu qaalisana, ugu wacan ah ayay gateen. Noloshii ay ku taamiyeen qoyskoodu way gaadheen, laakiin waxa weynay aadka ugu haminayaan ayaa waxa uu yahay in labadaasi caruura ay heer gaadhaan. Sidaasi awgeed way la dadaali jireen, way ku dhiirigelin jireen, way ka warhayn jireen walah. Haddaba saaxiibayaal, habeen habeenada ka mid ah oo taariikhda ku beegnayd November 8-deeda sanadii 2010-ka, habeen saacaddu ahayd cabbaaro 3-dii subaxnimo, yacni goor magaalku deganaa, jawigu deganaa, dadka badankoodu ay wada horhordaan, ayaa gurigii waxa ugu soo galay saddex nin oo tuuga. Saddexdaasi nin ee tuugada ah wakhtiga ay soo galayeen guriga waxaa ku sugnaa saddex qof. Waxaa ku sugnaa odayga Han Bang iyo xaaskiisa iyo sidoo kale gabadha yareed ee Jennifer. Wiilkooda weyn ee lagu magacaabo Phoenix asagu wuu maqnaa, waxa uuna ku maqnaa jaamacad uu waqtigaasi dhiganayay, uu deganaaba asagu jaamacadu deganaa, markaa asagu ma joogin. Haddaba saddexdani tuugada ah markay soo galeen, waxay say u socdeen soo abbaareen qolka hurdada ay seexdaan aabbaha iyo hooyadu. Odaygii ayaa saan hore usoo sheegayba waxa uu hal mar ku baraarugay nin wejigu u xidhan yahay oo bastoolada madaxa kaga haya. Sidoo kale waxa uu arkay xaaskiisii ayadna nin kale oo bastoolad ku haya. Maxay sameeyeen nimankii tuugada ahaa haddaba? Nimankii waxay yidhaahdeen, "Haddaad hadashaan madaxa ayaan mid mid idinka tooganaynaa, bartaasaan idinku dilinaa, idinka teginaa, ee aamusa." Way aamuseen tuugadii. Haddaba halkaas kumaani dayn, labadoodiiba dibdib ayay u xidheen, gacmaha ayay ka wada xidheen. Markay gacmaha ka wada xidhxidheen, labadoodiiba way soo dejiyeen oo waxay geeyeen xagga hoose basementiga. Halka haddaba markay umuuruhu marayaan, gabadhi yareed ee Jennifer ahayd oo wakhtigaas iska soo jeeday oo qolkeeda ku jirtay baa waxay maqashay sanqadhaas. Deetana soo dhaqaaqayaas tidhi oo bal fiiri Waxan iyo dhaqdhaqaaqan iyo sanqadhan gudaha guriga ka socota. Misena wax yar kadib waxaabay ku war heshay nin uu wejiguu xidhan yahay oo gadaasheeda taagan. Ninkii ayaa hal mar bastoolada iyadana ku qabtay, wuu soo kaxeeyey. Intuu xidhay waxa uu keenay meeshii hooyadeed iyo aabaheed la keenay. Ha bartaas ayay saddexdoodiiba isgarab fadhiisteen. Markay saddexdoodiiba issoo garab fadhiisiiyeen, la wada xidhay, tuugadii waxay idhaahdeen, "Waxaan doonaynaa inaad noo sheegtaan meesha ay lacagtu taal." Intaa markay ku idhaahdeen, waa loo jeedaa nimankan inay yihiin tuugo, muhiimadda u soo dhaceenna ay tahay lacag. Haddaba maamadii ayaa hadashay oo waxay ku tidhi, "War nimanyahow, waxaad samaysaan, khaanadda halkaa taalla $1,000 baa ku jire, kunkaasi dollar kala soo baxa, deetana walaalayaalow iska gaaya, daayo nafasaxa." Tuugadii ayaa xanaaqay. Mid ka mid a saddexdii nin ee tuugada ahaa ayaa ku qayliyey oo ku yidhi, "Maad waalan tahay? Ma $1,000 baad naleedahay qaata annagoo soo dhacnay oo xilligaa idin? No, ma jirto. Wax nool noo sheega. Dad lacag laa tihiin, guriganaad ku nooshihiin, gawaadhida qaaliga haysataan. Ya akhi, wax naf leh oo laydinka asmici karo oo annagana dhuuntaa noo mari karo oon qaadan karo noo sheega," ayuu ku. Deetana maamadii ayaa baryootantay, tuugtuugtay, ku tiri, "Niman yahown heedhaha, lacag cad kunkaa dollar baa guriga yaal, lacagaha kale bankiga ayay ku jiraan. Ee walaalayaalo, haddaad doonaysaan in bankiga laydinka soo saaro, waan idinka soo saaraynaaye, nadaaya, kunkaa dollara hadda qaad." Halkaa markay sheekadu marayso, gabadhii yarada Jennifer ahayd iyo horta waxa la yidhi, "Horta soo kac." Ayadoo xidhan ayaa dib loo soo celiyey, waxaana lagu soo celiyey qolkeedii. Halkaa markay sheekadu marayso, odaygii iyo islaantii, "Sare kaca," baa layidhi, "dhinaca derbiga u jeesta, ha sii jeesta." Odaygii wuu yaabay. "Maxaad ka wadaan sii jeesta? Micnaha miyaad naga tegaysaan? Intaadna sii jeedasaan miyaad tegaysaan? Caadi waaya, iska socda." Meer ma jirto, tagid ma jirto. Odaygii deetana waxa uu ogaaday nimankan muhiimadda ay u soo galeen inaanay ahayn lacag, sababtoo ah bastooladii ayay dhankooda kusoo jeedinayaan, bastooladiiba cabaysteen. Hadday tuugo ahaan lahaayeen, wixii guriga yaal ay xadi karayaan intay xadaan ayay ka tegi lahaayeen, laakiin nimankan sida muuqata ay dilaan ayay doonayeen. Waxyar kadib gabadhii Jennifer ahayd waxay ku baraarugtay shan rasaasood oo isdabayaaca oo hal mar la riday, bax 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 laga siiyey. Jennifer arrintaas markay maqashay way naxday. Isla markiiba booliiska ayaa wacday, 911 ayaa wacday. "Boliis, na soo gaadha, hooyaday iyo aabbahay waa laygu hordilay, fadlani caawiya, help, fadlani caawiya, isoo gaadha," ayay ku celcelinaysay. Booliisku waxay leeyihiin, "Nabal xaaladda deji, bal waxna fahansii, maxaa dhacay, maxaa qaldan?" "War waxba igama gaadhayo, hooyaday aabbahay waa la dilay, rasaas baa dhacday, na soo gaadha," ayay ku celinaysaa. Ayadoo oo saa u dhawaaqaysa baa waxa dhacday in xagga hoose ay ka maqasho gabadhii qaylo, "Icaawiyaay, ibadbaadiyaay," qof hoosta kale. Dhawaaqa qofkaas uu dhawaaqayo, police officerkii telefoonka kula hadlayay gabadha wuu maqlay codka qof kale, "Icaawiyay, badbaadiya," qof kale wuu maqlay. Qofkaasi waxa uu noqday odaygii. Ha cajaayib! Inkastoo shan rasaasood lagu riday labadoodaba, welibana madaxa laga wada toogtay, haddana min almucjisaat illaah odaygii wuu badbaaday, nafta ayaa ku jirta. Booliiskii ayaa deetna waxay ku yidhaahdeen, "Intaad caawin karayso odayga bal sii caawan, ku soo gaadhanahay." Deetna waxay ku tiri, "War anu waxba ma caawin karayo, gacmaha ayaan ka xidhanahay, waxba ma qaban karaye, na soo gaadha." Ha saas miya aha? Okay. Booliiskii oo yaacaya ayaa gurigii soo gaadhay. Gurigii markay soo gaadheen booliisku, ay xaggii hoose basementiga soo galeen, waxay arkeen maamadii oo horta meyd ah, aad u dhiig baxday oo dhulka taal, iyo sidoo kale odaygii oo asaga laftirkiisu xaaladiisu ay aad u cakiran tahay, aad u xun tahay, oo lehood yacni sakaraad ah, aadna u dhiig baxaya. Isla markiiba odaygii baa lala booday, dhakhtarka ayaa horta loola cararay. Miirkiisu waa tegay horta, koobo dheer ayuu galay, inuu noolaanayo, inuu dhimanayo, wallahu xaaladiisu waa xumaa. Dhakhtarka ayaa odaygii loola cararay. Haddaba saaxiibayaal, bartaas markay sheekadu marayso, booliiskii waxay bilaabeen inay gurigii baaritaan ku sameeyeen. Gurigii gudihiisa ayaa meel walba cagta iyo gacmaha la mariyay, aad baa loo baadhay, ayadoo isla mar ahaantana laga raadinayo caddaymo ku saabsan nimankaasi dembiilayaasha ah ee weerar ku soo qaaday reerkaas. Nasiib darro, haba yaraatee wax raad ah guriga kamaan helin oo u hagaya dhinacayo dembiilayaasha, farahoodiina maanay arag. Nimankan tuugada waxay ahaayeen xariifiin ka soo taxadiray waxaasi oo dhan. War tuuga maaha, waa dilayaal weeye, dilayaal. Tuug miskiin oo arsaaqu soo galay ma aha. Haatan booliiskii wax haba yaraatee raad ah oo dembiilayaasha ku raad raacan ma hayaan. Qofka keliyaata ee haatan la waraysan karo waa gabadhii Jennifer ahayd ee badbaaday ee no.
Oo ayada rasaas laguma dhufan, lama dilin. Intay qolkeedii ku celiyeen ayay isaga tegeen ayada. May ilaaweyn, may ugu talagaleen? Adba sheeg. Kiiskan waxau noqday kiis hadalhayn fara badan ka dhaliyay gudaha dalka Canada. Shacabkii oo dhan ayaa kacay, ayadoo islamar ahaantaana loo tiiraanyoonayo maamadaasi la dilay. Waxaana welibana aad loogu baqayay oo aad loogu naxariisanayay gabadhii yarayd ee Jennifer ahayd. Niyadda ayaa loo dhisayey, waa lasoo booqbooqanayay: "Ilaahay oo qalbiga kuu deji, samir yaman Ilaah kaa siiyo." Yacni waa loo tacsiinay gabadhii. Haatan dembi baadhayaashu shakhsiga keliyaata ay isleeyihiin waad waraysan kartaan waa gabadhii Jennifer ahayd. Jennifer ayaa maalintii dambe markay yaro nasatay baa la soo kaxeeyey. Qolkii dambi baadhista ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaad nooga sheekaysid waxa meeshaas ka dhacay. Muhiimadda aan kuu waraysanayno maaha inaan dilka kaaga shakisana. Muhiimadda aan kuu waraysanayno waa dembiilayaashaas qaabkii aan u soo qaban lahay. Ee waxaan doonaynaa bal inaad nooga sheekaysid sida ay wax u dhaceen." Gabadhan inkastoo shacabku la tiiraanyoonayeen, haddana dadka qaar ayaa shaki ka qabay ayada laftirkeeda. Dadka ayada shakiga ka qabay waxaa kow ka ahaa dembi baadhayaasha. Su'aalo muhiima ayay dembi baadhayaashu isweydiiyeen. Su'aalaha isweydiiyeen waxaa ka mid ah: waay dembiilayaasha gurigaasi weerar ku soo qaaday ay gabadha ayada ah uga tegeen? Sababta ay qofkii dhannaa ee ku markhaati furi lahaa ay uga tegeen waxay tahay intay waalidiinteedii dileen, waay ay ayada uga tegeen? Su-aasha kale isweydiinayeen dembibaadhayaashu ayaa waxay tahay: sidee ayay ku dhacday ayada oo gacmaha ka xidxidhan inay booliiska soo wacdo ku wargeliso waxa meeshaas ka dhacay? Waa laba su-aalood oo labada su-aalood labaduba mantiqa macquul ah. Gabadhii markii lasoo fadhiisiiyey ee su-aalaha la weydiiyey, waxay tidhi: "Dee masiibadaas ay qabsatay anoo iska jooga oo taleefon iska isticmaalaya oo taleefon ku hadlaya ayaa habeen goor damba baa arrintaasi dhacday." Wixii dhacay ayaa uga sheekaysay. Markii ay korii soo celiyeen, ay xagga sare keeneen, waxaan maqlay, bay tidhi, hooyaday oo dhawaaqaysa oo leh: "Waan idin baryayaa, please, waxaad doontaan sameeya, laakiin gabadhaas ii daaya, gabadhaas ii badbaadiya, gabadhaas ha iga dilina." Marka waxaan u malaynayaa maamada hadalkeeda ayay maqleen, way naxariisteen, sababtaasan anigu u badbaaday. Maalintii koowaad gabadhan su-aalaha laguma sii adkayn, sababtoo ah very emotional bad, xaaladeedu aad bay u xumaa, aad bay u gargariireysay, aad bay u baqbaqaysay, gebigeeduba nooc kale ahayd. Marka waxba laguma sii adkeyn, waa la iska fasaxay. Maalin kadib ayaa mar kale lasoo kaxeeyey si su-aalo dheeriya loo weydiiyo. Su-aasha haddaba muhiimka ah waxaa la weydiiyey maalintii dambe, waxaa lagu yidhi: "Sidee ayay ku dhacday inaad booliiska soo wacdid ood ku wargelisid adiga oo gacmaha ka xidhan?" Deetana waxaa tidhi: "Saas miya? Haa. Su-aashaas ma ay weydiinaysaan? Haa, okay, dhib ma laha. Taleefon ii dhiibay idinku." Taleefonkii baa loo dhiibay. Jeebka dambe, xagga dambe gadaaleed ayay gashatay. Deetana "Gacmaha iga xidha," ayaa tidhi. Okay, gacmaha laga xidhay. Deetana waxaa tidhi: "Maysaas maaha, sidaas igamaana xidhan nimankii tuugada ahayd, ee waxay iga xidheen xagga sare gacmaha, xaggan ayay sidaa iga xidheen, oo gacmaha qaybta hoose waan dhaqdhaqaajin karayay. Okay, deetana waxaan awood u yeeshay inaan taleefonkii jeebadda kala soo baxo, aan soo waco." Okay, gacantu saasay kuu xidhnayd, dhegta masaarkiisa taleefonka sideed codkaaga u gaadhsiisay, sidaas u maqlaysay? Deetana waxay tidhi: "Speakerka ayaan dallacay, aniguna waan dhawaaqayay." Gabadha hadalkeedu macquul weeye, laakiin waxay la yaabeen booliisku markii ay warbixin naga sii ku yidhaahdeen qaabka uga sheekaysay. Muddo 4 daqiiqa ayuunbaa kiiska meeshaas ka dhacay iyo waxa meeshaas ka dhacay, dhacdooyinkii oo dhan ay ka sheekeynaysay, ayadoon marnaba aamusin. Micnaha gabadhan qaabka u sheekaynayso waxaad moodaa in wax meesha ka dhacay oo dhan ay xifdiday, kama fikiraysaba. Haddana waxay laakiin ku qanceen arrintii dhinaca taleefanka ahayd. Markay u sharaxday qaabkay arrintaasi u dhacday, waa lagu qancay, iska soco ayaana lagu yidhi haddaba. Laakiin aad baa gabadhan looga shakisan yahay. Waxaa la sameeyey kormeer ayaa gabadhii lagu hayay, dhaqdhaqaaqeeda, waxyaabaha ay samaynayso. Haddaba 2 maalmood kadib waxaa loo baxay aaska maamadii. Maalintii aaska loo sameynayay maamadii, waxay la yaabeen haddaba dembibaadhayaashii oo si dhuumashaa gabadhan isha ugu hayay habdhaqankii. Wax murugaa kamaanay muuqan, maanay oohinayn, maanay calaalcalayn, caadi ayay ahayd. Arrintaasi oo shakiga gabadhan laga qabo sii xoojisay. Hooyadaabaa dhimatay, dee waa inaad murugootaa. Waa in qofka ugu yaraan la arkaa isagoo dhafoorada haysta, asagoo maqmaqan, asagoo murugoonaya. Gabadh da'yar oo hooyadeed laga dilay oo welibana aaskeedii la joogo, waa in ilmaynaysaa, waa qalbi jabaysaa. Laakiin gabadhan waa normal, waa caadi, inay wax ku dhaceen maba moodid. Waxyaabahay dembibaarayaashu gabadhan kula yaabeen ayaa waxay tahay dhaqamo cajiibay ku arkeen. Mararka qaar way iska sasaysay, way iska naxnaxaysay, albaabka markuu dembibaadhuhu soo riixo way iska boodisay.
Dhaqankeedu noocaas ayuu ahaa. Waxyaaba kale la yaabeen waxay tahay marka la wareysanayo oo ay ka sheekaynayso, mararka qaar ileen daqiiqado badan bay ka sheekaynaysay, markay sheekaynayso way iska qoslisay, qosol aanay ugu talagal ahayn baa kasoo baxsanaya, deedna way isxasuusanaysa, way isqabanaysay, sidiina isleedahay ub xaalka deji, meel dembi baadhisa fadhida. Haddaba mucjiso ayaa dhacday maalintii maamadaasi la aasay maalintii ku xigtay, may maalintii maamadaasi la aasay maalin kadib, waxaa koomada ka soo kacay odaygii. Inkastoo rasaastu si xun ugu dhacday, khatar uu galay, haddana amarka Ilaahay ninkii saacaddiisii ma dhammaan, wuu soo kacay. Dembibaadhayaashii markay maqleen odaygiibaa soo kacay, isla markiiba dhankiisa ayay u degdegeen. Waa lala fadhi. Waxaa lagu yidhi, "Niyahown, horta okay ma tahay? Xasuustaaduse ma joogtaa? Qof wax xasuusan karaya ma tahay, maadaama rasaastu meela xun kaaga dhacday?" Waxaa ku yidhi, "Niman yahown, wax kasta waan xasuus, maskaxdayda waa okay, alxamdulillah, I'm okay. Ha, thanks God, waa mahadsan tahay. Niyo, waxaan doonaynaa inaad nooga sheekaysid waxaa kugu dhacay. Annaga gabadhaadii baan waraysanay, Jennifer ahayd, sheekadan bayna nooga sheekaysay, saasay wax ka dhaceen, waxaasaa dhacay, wixii dhacay qaabkaas ayaa nooga sheekaysay. Ma runbaa mise waxbaa meeshaas ka qaldan?" Odaygii wuu yaabay, madaxa ayuu qabsaday. Wuxuu yihi, "War waxaas wax ka jira ma laha, been cad ayaa idiin dhiibtay gabadhaasi, dhagaxaan cadcad ayay faraha idinka buuxisay, wax ka jira ma laha, been weeye. Ee si fiican ii dhegeysta, anaa idinka sheekeynaya sheekada. Okay, ku soco, noo sheekay," baa lagu yidhi, "adaa war hayaba, noo sheeg." Wuxuu yidhi, "Niman yahown, horta bilowgii hore aniga iyo xaaskaygu muhiimadayadu waxay ahayd inay caruurtaasi wax noo bartaan. Labadaa caruur inaan ka badinno maanaan doonayn, labada caruur keliyata inaan korsanno, laakiin labada caruur waajibka naga saaran sidooda oga soo baxno, heer gaadhsiino, wax barno, mustaqbalkooda iyo aayahooda aan ka talin. Laakiin waxa uu yidhi, qaladka aan sameeyey ayaa waxau ahaa caruurtaas zaa'id ayaan ku ahaa, micnaha waxbarashada markay noqoto cadaadis fara badan ayaan ku saari jiray. Waxaan mar waliba ku odhan jiray, waxbarashadu waa muhiim, waxbarashada ka warhaya, si fiican wax u barta. Labadoodaba waxaan ku odhan jiray mar waliba, waxaan idinka rabaa kaalmaha ugu horeeya, A iyo A+ waxaan ahayn idinkama maqli karo. Laakiin nasiib darro, gabadha lagu magacaabo Jennifer, inkastay ku fiicnayd ice skatingka iyo piyaanada sida loo garaaco waxaas, inkastay aada ugu fiicnayd, haddana dhinaca waxbarashada markay noqoto average ayay ahayd, yacni qof iska normal oo iska dadka caadiga dhexdhexaadkaas iska ahayd. Aniguna ma rabin, kaalmaha ugu horeeya rabin, mar waliba inay top noqoto, the tops inay ka mid noqoto ayaan mar waliba ku haminayay, waana ku cadaadin jiray mar waliba. Laakiin waxay keeni jirtay B iyo B+. Yaqi A baa idinka rabaa, waa maxay B idin adu caruurtii saasaan wax ugu waday, waan la dadaali jiray mar walba, waxaan odhan jiray saasaa idinka rabaa. Ayadoo wax umuurihiisaa yihiin ayaa gabadhii hal mar isbedeshay. Waxaan arkay gabadhii dhinaca imtixaanaadka iskooro fiican keenaysa, natiijooyin aad u sarreeya keenaysa, A, A, A+. Ya show, gabadhii ayada ahayd waxaan intay ku daashay cadaadiska aabaheed ku daashay baa waxay bilowday in ay natiijooyinkeeda imtixaanaadka ay fake garayso, been abuur samayso. Waxay u keeni jirtay natiijooyin beena. Odaygu markuu arko wuu ku farxi jiray, "Allah, war gabadhaydii way wacnaatay, gabadh wanaagsan bay noqotay, gabadh dadaal badan bay noqotay." Yaa gabadhii fake garayntii iyo been abuurkii ay sameynaysay intay la qabsato si fiican u fahantay ayaa waxay bilowdayba inay gebi ahaanba xataa iskuulkiis kaba dhaaftaba. Ha, iskuul dhan maba tegi jirinba, qof iskuul tagaya ayaa iska dhigi jirtay, way bixi jirtay. Shuruucda qoyska u yaalay ay ku waajibiyeen labadoodaba ayaa waxay tahay, ambabase waxaa ka mid a in wax la yidhaahdo saaxiib, boyfriend, girlfriend, naag lala soconayo lama ogola. Wiilkana waxaa laga mamnuucay inuu saaxiibad yeesho, gabadhana waxaa laga mamnuucay inay saaxiib samaysato. Relationship iyo waxaas idinkama maqli karo, ayuu aabaheed ku yidhi. Laakiin ayadoo sharcigaa way jabisay. Gabadhan waxay lahayd saaxiib, waxa loo yaqaano BF ayay lahayd. Okay, saaxiibkeed ayaa haddaba waxaa dhici jirtay inay u tagto. Iskuul baan tegayaa bay odhan jirtay, oo intay halkan ka wareegto oo ay wadadan kale ka leexato ayuunbaa waxay qaban jirtay dhinaca iyo iskuul, dhinaca iyo iskuulkeedii, dhinaca guriga saaxiibkeed. Ninkan ay saaxiibka la tahay waxaa lagu magacaabaa Daniel. Danielkani waa nin dembiile ah oo ka ganacsada daroogooyinka iyo waa wiil dhalinyar ah oo isku iskuul ahaan jireen, laakiin waxbarashadii ka saaqiday oo daroogooyin iyo waxyaabo noocaas ku mashquulay ka ganacsiga darooga, waxaasuba isagoo lacag ka samayn jiray. Saaxiibayaal, bal ka warrama qoftan muddo 3 sano ah ayuunbaa qoyskeeda ay been u sheegaysa, been, been, been.
Maalin walba buugaaga laiska qaadana, waa la iska baxayaa, qof iskuul tagaya la iska dhigaya, dhinacana laga wareegaya, saaxiibkeed buu tegisaaba. Iyo ilaa heer waxay gaadhay ay shahaado bug ah oo been abuur ah ay samaysato wakhtigii qalinjabinteeda, ayadoo faraxsan. Ugu dambeyn waa qalinjabiyey, shahaadadeedii wataa, certificate wax ka jira aan jirin ayaa iska keenay. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay, waxay markii dambe xaafadda gurigeeda ay u soo dirtay warqad muujinaysa inay jaamacad ka mid a jaamacadaha ugu tayada fiican, ugu sarreeya dalka Canada ay gabadhan ku aqbashay, jaamacad dhinaca waaxda caafimaadka oo aad u sarreyso, caan ah. Warqadda ayada ayaa farsamaysay, shaambadahan iyo waxaasi oo dhan ayada ayaa farsamaysay. Deetana waxay u soo dirtay warqadaas xaafadooda si uu aabaheed u arko uguna farxo. Aabaheed ba arkay waraaqdii, wuu ku farxay, wuxuu yihi: "Gabadhaydii gabadh wacan bay noqotay, waaw, kaalay arag, yaa hadiyadaha u soo iibi, dhiiri geli." Waxay umuurihiisaa ku socdaan ay gabadhanna jaamacaddii baan tegayaa tiraahdo, ay buugaagta sii qaadato. Welibana kaaga sii darane, buugaagta xataa way soo gadan jirtay, buugaagta jaamacadda lagu dhigto way soo gadan jirtay oo qof wax barata iska dhigi jirtay. Laakiin beentu si kasta ha u weynaato, si kasta ha u fogaato, mar unbay soo afjaranta. Gabadhii ayada ahayd waalidiinteedu way ka shakiyeen. Sababahay uga shakiyeen ayaa waxay tahay, waa ta koobaadee, gabadhii ayada ahayd wax akhrintiiba joojisay. Berigii hore qolkan kale waxbaan akhrinaya odhan jirtay. Haatan laakiin waxay bilowdayba inaanay waxba akhrin, profesoradiina aanay la sheekaysan, macallin iyo balaayo ka sheekayn, yacni qof ardayda maba moodid. Arrintaasi oo keentay ay waalidiinteedu ka shakiyaan. Deetana waxay isweydiiyeen: "Niyow, ma dabagallaa gabadhan? Bal meesha ay tagto ma soo ogaanaa?" Sidii ayay sameeyeen labadii waalid. Gabadhii ayada ahayd subaxnimadii markii ay buugaagtii qaadatay, ay dhinacii jaamacadda u dhaqaaqday, dabagal ayaa lagu sameeyey. Haddaba waalidiinteedii waxay arkeen wax ay la yaabeen oy madaxa ka qabsatay. Gabadhii dhinacii ay jaamacadda ka xigtay umaba dhaqaaqinba, dhinac kale ayaa u dhaqaaqday. Ayaguna intaas way daba socdeen. Gaadhigii ayaa waxa uu istaajiyey guri. Gurigii wiil baa ka soo baxay, alaab iyo waxbuu la qabtay. Deetana gurigii ayay wada galeen. Odaygii khalaas, ba'nay, haddaan ba'nay, war gabadhaydii ma noocaasino oo jaamacad baa noo diray, ma nin baa noo diray, waa maxay ninkanay u gashay, muxuu kamaanay dabagelin. Tartiib guriga kusoo laabteen waalidiintii. Gurigii maray kusoo laabteen waxay sugi kari waayeen, welibana aabaheed waxa uu sugi kari waayey inta ay jaamacadda ay sheegaysa beenta ay kasoo laabanayso. Gabadhii oo xaragoonaysa ayaa waqtigii caadiga ahayd guriga kusoo laabatay. Waxay ku soo noqotay odaygii aabaheed ahaa oo albaabka hor fadhiya, dhabanada haysta, sidaa u fiirinaya. Way naxday, way yaabtay. "Abo, waa sidee? What's going on? Maxaa qaldan?" Deetana intuu cabaar saa u fiiriyey ayaa waxaa ku yidhi: "Xagee ka timid?" Deetana waxay ku jawaabtay: "Jaamacadda soo diyaarkay buugaagtan sito, jaamacaddan ka imid." "Naa jaamacadna kamaad imana, nahaabad baa tahee, xaggeed ka timid? Ii sheeg." Markaas ayaa dareentay inay wax weyn qaldan yihiin, inay siro badan fakadeen. Intay tiri oo ay qandhufta dib u liqday ayaa waxay ku tidhi: "Aabbay aamin, jaamacaddan ka imid." "Naa jaamacadna kamaad iman ee saaxiibkaabaad ka ag timide, maxaad uga jeedaa sidan? Anu jaamacad baan kuu diray, waxbarashaan kuu diray, ee maxay tahay sidan?" Way aamustay. Odaygii intuu soo kacay buu bahal dharbaaxaa buub kaga siiyey, wejiga ku qarxiyey. Gabadhii yareed baa isku yaacyaacday oo tidhi: "Baaba, baaba, xaalka deji, anaa wax walba kuu sheegaya. Haye, ii sheeg runta, sideeda iigu sheeg." Waxay ku tiri: "Haba, haddabaan kuu sheegay runta aabbo, been baan kuu sheegay." Wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Waxay ku tiri: "Muddadaa sanadada ah anu iskuulla ma tegi jirin, jaamacadna ma tegi jirin, iskuulkii iyo waxbarashadiina adaa i nacsiiyey, anu waa ku rafaaday, waa iska daayey. Saaxiibna ha samaysan baad igu tiri, ninkaasaan saaxiib lahaa, waxaa lagu magacaabaa Daniel, halkaasuu degan yahay, waa saaxiibkay. Saasay wuxuu jiraa go'aankay kaga ari lahayd gacantaada ku jira, gabadhaadina waan ku darsooday dhalay, waxba ku darsan maayo, inaan ku dhalay khadkaba waan ka saaraya. Sheekadaas la timid miya?" Odaygii madaxaa kacay markay ku tiri muddadii 3da sanee dugsiga sare dhiganayay ma tegi jirinba iskuul. Odaygii dhiikar inuu kusoo bodan yar buu wuu yaabay, wuu fajacay, wuu amankaagay, wax alla wixii yaab ahaaba isugu tegey. Oo hadda wixii oo dhan been bahayd miya? Haa, been bahayd aabba. Waka maxaa way dhacday. Gabadha haddaba si fiican dhegeysa, kuri laba mid soo gal: inaad albaabka hadda ka baxdid oona dib noo soo fiirin, dibna aynaan isu sheegan, ood ninkaa u tagtid ood la noolaatid, iyo inaad waxbarashada dib ugu noqotid, dib dambana aanad ninkaa u fiirin, salaan dambana xataa aanad ka qaadin. Labadaas waan kuu fudaydinayaa, labadaas mid soo gal. Amba haddaa dhowdahaye, waxbana guriga ha geline, hadda guriga dhaaf, dibna yaan isku sheegan. Gabadhii yareed xoogay cabaar way fikirtay. Deetan waxay ku tiri: "Aabba, waalidiinteedaa tihiin idinka, cid idinku toorsanay, gurigaan iska joogay inaanan qaadanay."
Sababtoo ah hadday tiraahdo ninkaan u tegayaa, khalaas, ninkaasi waa nin iska xayraana, lacaga fiican ma haysto, cid biilaysa oo lacag siinaysa ma haysato. Waa ku khasban tahay inay waalidiinteeda hadalkooda maqasho. Okay bay tidhi, iskuulkiiba dib loogu celiyey, laakiin xaalku haatan sidii hore waa ka duwan yahay. Gabadha waxaa lagu hayaa ka warhayn aan caadi ah. Telefoonkeeda limit ayaa loo yeelay. Maalintiiba waxaa loo ogol yahay 2 saac keliyata inay taleefankaasi haysato. Sidoo kalena waajib ka saaran ayaa waxuu yahay inay maalin walba taleefankaas markay soo wareejiso baadhitaan lagu sameeyo si loo fiiriyo cidda ay la hadashay. Sidoo kale iskuulka markay tegayso hooyadeed ayaa u kaxaynaysay. Iskuulka markay ku hubsato ayay kasoo noqonaysay. Aabaheed si joogta ah ayuu maamulka iskuulka xiriir oola lahaa, halkay wax marayaan, buwaagteedu fiirinayay. Muddo bila ah markay xaalkaa ku jirtay, gabadh ayada ahayd waxay dareentay cadaab iyo cadaadis, diiqadii adduunka ayay dareentay. Maalin maalmaha ka mid buwaagtii intay sidaa u kala daadisay iyadoo meel iska fadhida ayay tiri, "Khalaas, I'm giving up, idan soco mayso, noloshan cadaabta ah kuma socon karayo." Ninkii saaxiibkeeda Daniel ahaa oo awalba si hoose hoose oo la xiriiri jirta oo fariimaha isweydaarsadaan intaanay taleefon ka wareejin ka hor ay tirtiri jirtay ayay la hadashay. Waxaa ku tiri, "Niyahown, mid baan kaa rabaa Daniel, waxaan doonayaa inaad soo dirtid dilayaal, niman dilayaal ah, nambarkooda ii soo dir, anaa la hadlay, ad waxba ii soo dirinba, nambaraantooda ii soo dir, anaa ballansanaya. Qoladan way i wareeriyeen, way i kadeedeen, kadeedkan uma dul qaadan karayo, adigana waan ku rabaa, waan kuu xiisay, nolosha inaan isku midownaan rabaa, inaan isku soo hadhnaan rabaa, kuwan inaan meeshaba ka saaraan rabaa, way dhibeen, ii soo dir." "Xabiibi, saas miya ahaa? Alla xabiibi, ma saas oo dhan baad i jeceshahay? War adduunkan kugu jecelahay, kuwaan ayaga waan ka takhalusayay nambaraantoodii." Okay buu ku yidhi ninkani. Dee waxau ahaa nin markii horeba daroogooyinka iyo waxyaaba noocaas ka ganacsada, dilayaasha iyo dadka xunna nambaraantooda waa hayaa. Okay buu ku yidhi. Isla markiiba nambar buu soo diray. Waxaa ku yidhi, "Nambarkaas wac." Nambarkii baa la xiriidhay, shaqsigii bay heshiiyeen. Waxaa ku tiri, "Niyahoon, laba meeshana oo i dhalay baa ifkiigu cadaabay, $10,000 ayaan gacantayda ka saarayaa. Waxaad samaysaan, kaalaya, labadeeda waalid waqti habeena usoo dhaca, tuugo iska dhiga, dila. Markaad dishaan ana lacagta waad igu leedahay. Saas miya? Haa, diyaar, diyaar. 10,000 oo dollar siinaysaa? Haa, 10,000 baad siinaya. Okay, hadal male, hawshaas waan kuu qabanaa." Haddaba habeen habeenada ka mid ah, nimankii ayadaa hagaysay, ayadaa wixii oo dhan u furay, tuugadii ambabase dilayaashii ayaa soo galay ayagoo iska dhigaya inay lacago raadinayaan. Kadibna farsamadii aan ka soo sheekeeyey ayay u adeegsadeen. Inta xidheen ay xagga hoose geeyeen ayay bartii dileen. Odaygu waxa uu leeyahay, "Gabadhan yar waa beenaley, beentan ay idiin sheegtay qoftan intaasi oo sano ayay anagoo waalidiinteediiya been noo soo sheegaysay oo been nagu wad. Qof dabiiciya maha, beenaley nahaabada weeye." Waxa uu leeyahay tayada kale, "Waxaan dareemay," buu yidhi odaygu, "waxaan dareemay inay ayadu ka dambeysay qorshahan. Annagoo xidhxidhan oo xagga hoosena loo dhaadhiciyey ayay ayadoo xagga sare joogtay qolkeeda intay kasoo daatag ayay xagga hoose basementiga lugaheeda ku timid. Deetana nimankii dilayaasha ahaa oo wejiga u xidhnaa ayay intay salaantay bay sidaa noo fiirisay, deetana naga noqotay. Yacni isla markiiba waxaan dareemay inay nimankan is yaqaaneen, deganaanshiyaha ka muuqata, siday u salaantay. Saas miya ahaa?" Dembi baadhayaashii way yaabeen. Waxay idhahdeen, "Wallaahi shakiganaga qofkan ka qabnay been ma ahayn. Si baan qoftaan oga shakinay, inkastoo xariifad ahayd haddana waa ka shakinay habdhaqankeeda iyo waxaasi oo dhan oo nooga shakinay." Halkaa markii haddaba, saaxiib yaal, sheekadu marayso, gabadhii ayaa lasoo qabay oo ayagoo habaartimaysay, niyadda ka lahayd, "Ilaagaas, ilaahu odaygaas una noolaan, ilaahu odaygaas dhakhtarka ku dhinta." Gabadhii baa lasoo fadhiisiiyey Jennifer ahayd. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhay, odaygii aabaha horta waan ka xunnahay, inkastuu iska fiican yahay, laakiin madaxay rasaastu kaga dhacday, madaxiisu ma shaqaynayo, xusuustiisu eber weeye, wax dhan ma xasuusanayo, inuu xataa adigu garwaayan ka baqaya." "Saas miyaa? Alla waan ka xumaay, alla aabahay, aabahay." Niyaddana waxay ka leedahay, "Yes, baga baga, bilaa xasuus kaa dhiga Ilaahay, dhimo dhimo." Waxaa loo keenay nin dembi baadho ah oo dembi baadhayaasha ugu xariifsan dalka Kanada, nin khabiir ah oo lagu magacaabo Bill Goats. Ninkaas ayaa loogu ninkan xeeladaha iyo farsamooyinku adeegsado ayaa waxay tahay, qofka dembiga looga shakisan yahay marna wuu ciqaabaa oo su-aaluhu nafta kaga qaadaa, marna wuu u dejiyaa. Markuu arkay qofkii inuu hiid ku gaadhay oo kululaaday buu niyadda u dejiyaa, xaalka u dejiyaa, ilaa qofka dembiga looga shakisan yahay uu marka dambe isdhiibo oo wax walba sheego. Marna qadhaadh buu u daaraa, marna macaan. Haddaba gabadhii baa lasoo fadhiisiiyey, waraysigii ayaa lagu bilaabay. Waxa la wareysanayay ku dhowaad muddo 4 saaca. Dembi baadhihii halista badnaa Markuu hor fadhiistay gabadhii, uu cadaadiyey, marna ku qayliyo oo cadaabo, marna uu u dejiyo, ku idhahdo: "Xaalka dib caadi weeyaan, way dhacdaa, anu adaan kula shaqaynaya, adugu waxaan doonayaa inaad wax walba caddaysatid, anu adaan kula shaqaynaya, adaan ku badbaadinaya, adaan danahaa ka talinaya ya."
It doesn't feel good to have secrets, does it?
No.
All you have to do is tell me that you were involved, right? You know it. We know it. It's plain as day. Okay, I know this has been hell for you. You have gone through hell for years.
Haddaba 4 saac ku dhowaad markuu gabadhii rafaad uu mariyey, ugu dambe waxaa ku tiri: "Waadi waashee, madaxaad iga qaadee, energy-nigood iga dhammaysee, niyahun waan kuu sheegayaa, wax walba dhegayso, ma qarin karaya." Okay buu ku yidhi, soo daa, anoo kula shaqayn, adaan danaha ka taranaya, anigu dad wax walba sheegtid waa lagula saayiraya. Waxay tiri: "Wax walba idin sheegaya, nimankaasi dilayaasha ah ee waalidiinteyda dilay, haa, aniga ayaa dalbaday." "Adaa dalbaday miya?" "Haa, laakiin," bay tidhi, "saad moodisin maaha. Nimankaas sababtaan u dalbaday ma ahayn inay waalidiinteyda dilaan, ee inay ani i dilaan ayaan doonayay, sababtoo ah waalidiinteydii noloshaygu cadaabeen, waxbarasho aana doonayn bay madaxa igaga qaadeen, wax akhriso, taleefanka 2 saac ka badan ma haysan, yaakhi, noloshiiba inacsiiyeen. Taas ayaa keentay inaan dilayaal dalbado si ay nafta ii dhaafayaan, ay i dilaan." Dibibaadhihi wuxuu la yaabay qoftan xariifsanideeda, caqli badnaanteeda iyo say beenta u taqaan. Waxa uu la yaabay qorshahan qaabka oo la timid. Haddii odaygaasi uu noolaan lahayn, amabase aanu ka sheekayn lahayn, uu xusuusan lahayn waxa dhacay oo dhan, waa la aamini lahaa gabadhan warkeeda. Sababtaasi waa sabab maangal ah oo macquul ah. Ya waxay tidhi: "Nimankan inay ani dilaan baa doonayay, laakiin habeenkii dilka aan ku ballansanayn, saacadihii u dambeeyey ayaan ka labalabeeyey qorshihii dilka ahaa. Waxaan is gabadh yar baa tahee, maxaad nafta isu dhaafinaysaa? Ma iska noolaatid, si unbaad ku noolaana, dhibtana iska dulqaadanaysaa. Ya nimankii baan la hadloon ku yidhi: 'War walaalayaalow, raalli ahaa, nafteeda waan jeclahay, in nali dilo ma doonayo.' Qorshihii waa ka noqday." Bes dambiilayaasha ahaa waxay ugu yidhaahdeen: "Waxaas ma jirto saaxiib, adaa lagu yidhaah, annaga $10,000 baan ku siinaynaa, yaad nagu aba $10,000 hadda gacanta naga saar, amabase intaanu guriga nimaadno ayaan waalidiintaada dilaynaa." Sidii ayaa dhacday. Anoo baqaya ayay nimankii yimaadeen, ballantii ay qaadeen ayaanay oofiyeenoo intay waalidiintaydii toogteen ayay meesha isaga carareen, ka baxsadeen. Ulala, xariifad baa tahay buu ku yidhi, xariifad. Sacab buu u tumay. Naa kaa xariifsan weligay ma waan kaa hayaa intaas. Haatan waxay qaratay horta dembiilayaashaas inay ayadu dalbatay, inkastoy fuustada ka leexisay waalidiinteeda, ay ayadu isku leexisay. Waa anigaan doonayn lidil. Okay, su-aashan ku weydiinayo waxay tahay su-aashii ugu dambeysay weeyaan: dembiilayaasha amba dilayaasha nambarkooda xageed kaashiyaa ku siiyey? Waxay ku tiri: "Saaxiibkii bay siiyey, Daniel." Saaxiibka Daniel baa ku siiyey miya? Haa, nambarkiisa keen. Asagii baa la soo qabtay. Daniel oo kaali baa lagu yidhi, gabadhan wax fara badan bay sheegtay, waxyaaba fara badan bay sheegtee, saaxiibkeedna waa tahay oo waan ognahe, bal nooga sheekee dembiilayaasha nambarkooda, maxaa adiga gacanta ku geliyay, maxaad se u siisay? Deetana waxa ugu jawaabay: "Nimayanu dhegeysta, wax walba oo idiin sheegaya. Gabadhan waa dilaa, waa dembiile. Aniga nambaraanta iga codsatay waa u diray, laakiin ayada ayaa lacag ku bixisay, waxaanay doonaysay inay waalidiinteeda disho oy layso." Saaxiibkeed waxba lamaanu hadhin, wixii uurkiisa ku jira oo dhan bannaanka ayuu keenay. Balaaya ku jeclaatay, naag waalidiinteedii laysa miya aniga ii dahay? Wallee baana cafinin. Ayada weeye naagta dishay, naagta qorshaysay in waalidiinteeda la dilo ayada weeyaan, ayadaan lacag ku bixin. Saaxiib alla jacayl maxaad wadaa? Waa maxay waxaad ka sheekeynaysid? Aawo jacaylkeennii? Aawo kalkacaylkii? Inaan wada noolaana waxaas oo dhan u sameeyey, inaan keliya isku soo noqono, inaan isguursano. Yaa nayaha guuriyo waxaana igala hadlin, hooyada ayaa aabbaha baad qorshaysad lacag ku siisay, anigu yaa iga tag buu ku yidhi. Anyways, asagiina lama fasixin maadaama uu qayb ka ahaa dembiga, uu nambaraantii dilayaasha uu siiyey. Asagana waa lasoo qabtay, ayadana waa lasoo qabtay. Nimankii laftirkooda ayagana kuwan baa fududiyo, waa lasoo qabtay. Saddex nin bay ahaayeen, saddexdii ninba waa lasoo qabtay, xabsi daa'im baana lagu wada xukumay intoodii. Saaxiibayaal, kiiskani layaab ka badanna halkaasuu ku egyahay, laakiin cashiraan fara badan ayaan ka baranaynaa. Uu kow ka yahay waalidkaagu inuu yahay shakhsiga kaa naxa, inkastoo waalidiintu isku wada mid ahayn, haddana bal fiiri, ayadu waxay islahayd caqligeeda saaxiibkaabaad la noolaanaysaa, waxaanaad samaynaysa oo dhan wuu ku farxi doonaa, laakiin saaxiibkeed muxuu sameeyey? Wixii oo dhan wuu ku cadcadeeyey: guurkaaga iyo saaxiibtinimadadan ma rabo. Waalidiinteedu maxay doonayeen? Horumarkeeda ayay ka shaqaynayeen, inay wax barato, heer gaadho. Haddana cashiraanta kalen ka baranaya waxay tahay in waalidku aanu ilmihiisa saarin cadaadis aad u adag.
Waalidiintoodu wax wanaajiya unbay islahaayeen, laakiin cadaadisku zaa'id buu ku ahaa, siiba gabadhaas way dul qaadan weyday, taasi oo sababtay inay waddadaasi qaldan qaado. Haddaba daawade, ilaa halkaa deed nala soo gaadhay, aad ku mahadsanta daawashada muuqaalka. Like saar. Maxay kale dee wax isu keen hadhay ma jiro ilaa iyo sheekada dambe xiisaha leh soo socota mooye. Sheeko kaloo aad u xiiso badan ayaa noo soo socota. Gambaleelka adigu sii furo inta subscribe si kugu soo. Sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Get bye.